Xildhibaan Cabdulqaadir Maxamed Nuur. Xildhibaan Cabdulqaadir Cumar Macalin.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta waxa ay doorteen guddoomiye cusub kadib markii guddoomiyihii hore ee Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Madoobe loo doortay inuu noqdo hogaamiyaha cusub ee Koonfur Galbeed. Waxaana xildhibaanada maanta kulankan soo xaadiray tiradoodu ay gaaraysay 164 mudane, iyada oona 142 xildhibaan oo ka tirsan Golaha Shacabku ay cod aqlabiyad leh markaasi ku doorteen Cabdiqaadir Maxamed Nuur inuu noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka, sida ay ku dhawaaqday guddoomiyaha ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar.
Waxaan bilaabaynaa natiijadii. Kooramka maanta wuxuu ahaa 174. Cabdulqaadir Cumar Macalin wuxuu helay 30 cod. Cabdulqaadir Maxamed Nuur 142 cod. Waxaa xumaaday 2 cod sidaa la adligeed. Cabdulqaadir Maxamed Nuur ayaa wuxuu yahay guddoomiyihii oo ku guulaystay 142 cod. Waxaanu yeerayaa in la dhaariyo guddoomiyihii maxkamadda. Soo dhawow.
Dhinaca kale, guddoomiyaha maxkamadda sare ayaa waxa uu markaasi dhaariyey guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo maanta la doortay.
Anigoo ah Cabdiqaadir Maxamed Nuur,
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan daacad ugu noqdo.
Inaan daacad u noqdo.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Dhowrana.
Dhowrana.
Una hoggaansamo shareecada Islaamka.
Una hoggaansamo shareecada Islaamka.
Dastuurka iyo xeerarka dalka.
Dastuurka iyo xeerarka dalka.
Iyo inaan u guto waajibaadkayga guddoomiyenimo.
Iyo inaan u guto waajibaadkayga guddoominimo.
Si hufnaan.
Si hufnaan.
Sharaf.
Sharaf.
Xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto.
Xilkasnimo iyo mas-uuliyad ay ku jirto.
Wabillahi towfiiq.
Guddoomiyaha cusub ee Golaha Shacabka Cabdiqaadir Maxamed Nuur oo khudbad ka jeediyey kadib markii la doortay ayaa waxa uu sheegay inuu ku shaqayn doono siyaasad ah inuu isku wadi doono xildhibaanada Golaha Shacabka, kuwooda mucaaradka iyo kuwa muxaafadka. Waxaana uu sheegay sidoo kale inuu ka shaqayn doono sidii uu kor ugu qaadi lahaa adeega shacabka Soomaaliyeed ay u hayaan xildhibaanada Golaha Shacabka.
Waxaa mahadsan xildhibaanada sharafta leh ee kalsoonidooda iyo codkoodaba i siiyey, iguna maamuusay inaan noqdo guddoomiyaha Golaha Shacabka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 4 sano. Sidoo kale waxaa mahadsan xildhibaan walba oo qaran oo si xur ah u codeeyey, mid i doortay iyo mid aan i dooran intaba. Ku dhawaaqista natiijada codbixinta golaha ee maanta kadib, waxaan idin caddaynayaa inaan ka tagay xil walba oo aan u hayay xukuumadda, urur siyaasadeedkeeda JSP, si waafaqsan qodobka 86aad farqada labaad ee dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo qodobka 13aad farqadiisa sagaalaad xeer hoosaadka Golaha Shacabka ee nidaaminaya doorashooyinka guddoonka golaha, si aan u ilaaliyo dhexdhexaadnimada waajibka dastuuriga ah ee guddoonka golaha. Sidaa la socotaan, waxaa jira xildhibaano saaxiibadeena oo gadood siyaasadeed ku maqan, kuwaas oo tabasho siyaasadeed qaba. Sidaa daraaddeed, aniga oo la tashanaya ku-xigeenadayda sharafta leh iyo guddiyada baarlamaanka iyo hoggaanka dalkeena ee madaxtooyada iyo golaha fulinta, waxaan abuuri doonaa siyaasad cad oo aan ku xoojinayo kuna soo qancinayo, insha Allah. Waxaan la shaqayn doonaa baarlamaanada maamul goboleedyada iyo hoggaanadooda kala duwan. Waxaan kor u qaadi doonaa xiriirka xooggan oo ah hadda nagala dhexeeyo aqalka sare. Ugu dambeyn, waxaan guulaystay xaqa, cadaaladda iyo sinaanta. Waxaan guulaystay nabadda, horumarka iyo walaalnimada. Waxaan guulaystay midnimada, wadajirka iyo difaaca gobonnimada qaranka Soomaaliyeed. Waxaan guulaystay jiilka mustaqbalka iyo dhallinyarada Soomaaliyeed ee Gaarka u matalo. Waxaa guulaystay agoonta, danyarta, haweenka, carruurta iyo waayeelka Soomaaliyeed. Waxaa guulaystay culimaadudiinka, dugsiyada Qur-aanka, masaajidada, mawlacyada iyo xerta Soomaaliyeed oo si gaara qalbigayga ugu qoran. Waxaan codkayga iyo awoodayda ku garab istaagi doona dadka Soomaaliyeed ee sida dulmiga ah loo heebsooco iyo sidii ay u heli lahaayeen xuquuqdooda bulsho iyo midooda siyaasadeed ee dhammaystiran intii karaankayga. Waxaa guulaystay bahda tacliinta iyo waxbarashada, iskuullada, jaamacadaha, ardayda iyo macallimiinta oo aan mudnaan gaara siin doono. Waxaa guulaystay shaqaalaweynaha Soomaaliyeed ee meel walba uu joogo. Waxaa guulaystay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo dhammaan ciidamada qalabka sida iyo hay-adaha amniga. Waxaa guulaystay danjiryaasha qaranka iyo guud ahaan qof walba oo Soomaaliyeed oo qaranka u adeego.
Faysal Cabdifaarax, Kalsan TV, xarunta Golaha Shacabka, Muqdisho.
Kusoo dhowaada Isbitalka Shaafi, hoyga tayada, aqoonta iyo daryeelka bukaanada. Isbitalka waxaa diyaar kuugu ah in ka badan 20 dhakhtar oo takhasusyo kala duwan leh, kuwaasoo khibrad iyo waayo aragnimo dheeraada u leh adeegyada ay ku siinayaan. Isbitalka wuxuu soo kordhiyey adeegyo cusub sida qaybta la tacaalidda kansarka oo si heer sare ah loo qalabeeyey, qaybta daweynta keliyaha iyo keliya dhaqista, qaybta MRI, CT scan iyo raajada naasaha, shucaca burburiya dhagxaanta keliyaha, ICU casri ah, tubooyinka endoscopiga iyo bronchoscopiga. Isbitalka wuxuu fuliyaa qaliimada casriga ah ee laparoscopiga iyadoo la isticmaalayo qalabkii u dambeeyey. Sidoo kale qaliimada jajabka daamanka iyo wejiga, qaliimada lafaha iyo beddelista jilbaha. Isbitalka wuxuu markii ugu horreysay dalka ka bilaabay qaliimada aan dhaawaca lahayn ee lagu sameeyo hanaanka ERCP ee lagu xaliyo dhibaatooyinka marinada xameetida iyo tubooyinka ganaca. Shaafi Hosbital, xanuunkaaga ku sheega afkaaga hooyo.